Hay-adda Geel ayaa tiro badan oo ka mid ah qalabka afsaarka ee lagaga hortago cudurka COVID-19 waxay maanta ku wareejisay guddida cudurkaasi ee Somaliland. Dhammaan qalabkan waxaa lagu sameeyey dalka gudihiisa, waxaanay shaqo abuur u noqdeen qaar ka mid ah haweenka iyo dhallinyarada Somaliland, kuwaas oo dalka gudihiisa ku sameeyey afmariskan. Maxamed Xuseen Yuusuf, madaxa xafiiska mashruuca Geel ee Somaliland, ayaa waxa uu ka warbixiyey faa'iidada uu qalabkani leeyahay.
Reusable maska bahladan afka lagu xidhnay oo la isticmaali karayo. Si taa haddaba aanu uga midho dhalino, waxaanu ka feker duwanaanay dadkii hore waxay keenayeen, oo waxaanu nidhi alaab inaynu dabadda u dirno oo lacag soo siino waxaa ka wanaagsan inaynu shaqo abuuris samayno oo sodoneeyo dhallinyaro ah ku tababarno inay samayn karaan shaqo, oo muddadaa shaqa la-aantu jirto ee dee dhaqaali dalkan uu xidhan yahay aynu ka dhigno inaynu dhaqaale abuuris u samayno oo shaqa abuuris ay u noqoto. Sidaa laajigeed waxaanu ka miro dhalinay hadda oo maanta aanu wareejinaynaa 8300 oo midh, 1700 oo xabo oo ka dhiman 10,000-na waxaanu keeni doonaa insha Allahu wasaaradda oo gacanta lagu hayo maanta. Markaa waxaanu farxad weyn noo ah inaanu 8300 ee maskiska ku wareejino, annagoo ka soconna hay-adda RTI ee fulinaysa mashruuca Geel loo yaqaano ama Growth Enterprise Employment and Livelihood, maalgelinaysana USAID-ku. Markaa mudan madaxweyne iyo wasiiraba dhammaantiinba iyo agaasima guud, waxaan noo sharafay inaad nagala wareegtaan.
Qaar ka mid ah haweenkii shaqa abuurka loo sameeyey ayaa iyaguna waxay ka hadleen faa'iidada ay ka heleen mashruucan.
Bilaa magacaygu waa Leyla. Waxaan ku shaqaysanaa anigii dhalinyartan la shaqeynaysaaba xirfadda dawaarka. Waxay fursad shaqo abuura ka helnay Geel Project, taasoon u sameynay 10,000 oo masks dadkayaga sida ay ugaga hortagaan xanuunka dilaaga ee coronavirus. Waxaanan kaloo mahad celinaynaa Diamond Textile Tailor, taasoo noo hirgelisay mashruucan.
Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, qorsheynta ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda Geel.
Waxaynu maanta halkan kaga guddoomaynaa mashruuca Geel oo ay waddo hay-adda RTI, maalgelisana qaadhaanbixiyaha USAID, 8300 oo afsaar. Waxay noqotay mashruuca Geel ama hay-adda RTI tii ugu horreysay ee ka soo jawaabta yaboohdii aanu weydiinay inay kaga qayb galaan ka hortagga xanuunkan dunida aafeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intay saa arkaysaan kartoonkan iyo maxaan ka rahday afsaabkan wada socda waa mid lagu sameeyey dalka gudihiisa, waxaana mashruuca runtii qaadatay oo ku talagalkaa inagu baraysa inaynu isku tashanno waa hay-adda Geel.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa arrintan ay samaysay hay-adda Geel waxa uu ku tilmaamay mashruuc guulaystay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta dhammaanteen sharaf noo ah inaan halkan kagala wareegno mashruuca Geel oo ama hay Geel ay maalgeliso hay-adda USAID. Qalabkan runtii cusub oo ah qalab siyaabo badan faa'iido ugu taray runtii